Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Midabkaabe Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashir cusub taxanayni graphic design, gaar ahaan softwareki aan kasoo wadnay Adobe Illustrator. Waxaa meeshan kasii wadan doonaa cashiradeenii oo aan uga hadlaynay projectyada designka. Maantana waxaa sameyn doonaa, hadduu Ilaahay idmo, projecti oo restaurant menu ah. Waan iska bilaabanayna. Marka waxaa soo furanaynaa barnaamijkeena Adobe Illustrator. Xaggan waxaa noo yaalo qaar ka mid resourciga u isticmaali doono designkeena. Waxaan leenahay marka hore file, kadib waxaan leenahay new, kadib waxaa tegaynaa qaybtan printiga. Waxaa kasoo dooranaynaa marka cabirka A4-ka. Menuska badanka waxaa lagu habeeyaa ama lagu design gareeyaa ama lagu daabacaa A4-ta. Sidoo kale A3-gana waa la isticmaalaa, laakiin badanka waxaa la isticmaalaa A4. Marka sidaas darteed A4 aa ka dhigaynaa. Meesha unitkan waxaan leenahay waxay nooga doortaa millimeter. Qaybtan kore waxaan leenahay restaurant menu oo kale iska leenahay. Resolutionka markaa 300 isticmaal, kadib waxaa dhahdaa create. Okay, designkeena gelaynaa. Background aan sameysanayna. Marka hore waxaa leenahay file, kadib waxaa leenahay place. Waxaa soo gashan doonaa sawir yaalo qaybtan downloadka. Waxaa leenahay sawirkan noo soo geli. Waa sawir markaas pattern ah oo aan ugu talagalnay qaybta dambe in background ahaan aanu isticmaalno. Waa kusoo balaarin doonaa ilaa intaas oo kale. Waxaa leenahay marka qaybtan aan dhigan doonaa. Marka hore waxaa soo dooran doonaa shape. Waxaa leenahay strokegiisa naga yaray, kadibna waxaa leenahay intuu documentigeena yahay inoogu habay. Okay, shapekan marka waxaan sameyn doonaa inaan dhex geliyo imageka. Imageka marka hore dooran doonaa, kadib waxaa leenahay Control X, kadib waxaa dooranaynaa shapeka, kadib waxaa leenahay draw inside, kadib waxaa ku dhex leenahay Control V, qaabkaas oo kale. Okay, marka waxaa sameyn doonaa hadda meeshan waxa ii yaalo imagekii oo shapeki ku jiran. Asigaa marka copy ka sameyn doonaa. Waxaa dhihi doonaa Control C, kadib waxaa dhihi doonaa Control F, si markaas uu meesha le igu paste gareeyo. Kadib waxaa sameyn doonaa right click intaa dhaho aan release clipping mask dhihi doonaa. Kadibna waxaa iska delete gareyn doonaa sawirka. Waxaa u baahanaya markaas shapeka keligiis. Shapeka colorkiisa waxaa ka dhigi doonaa marka colorkaas madowga. Waxaa leenahay madow caadiya ka dhigaynaa. Kadib waxaan leenahay qaybta opacityga tegaynaa, kadib opacitygiisa waxaa ka dhigaynaa 90 ilaa 95 oo kale. Waa okay. Marka hadda waxaa ujeedaa qaybta dambe in uu ka muuqdo sawirkeenii oo markaas opacitygiisa uu aada u yaryahay. Okay, qaybtan kore marka waxaa ku qoranaynaa text tool soo dooranaynaa, kadib intaan click leenahay, kadib fontiga waxaan ka dhigi doonaa markaa font yara weyn. Qaybtan hadda aan sameynayo waa markaa qaybta coverka kore ah. Menuga aan sameyn doono wuxuu ka koobnaan doonaa laba page. Qayb markaas page aan ugu talagalnay inay noqoto cover, iyo page markaas aan ugu talagalnay in aan kasoo muujino waxyaabihii magacyadoodii oo kale oo maqaayadda lagu gadayo oo kale iyo markaas qiimahoodii. Marka hadda kan hore aan sameynayno waxaan ka dhigaynaa markaas cover keliya. Waxaan ku sawiraynaa marka hal sawir iyo markaas qoraal yar. Qaybta marka waxaan leenahay waxaan ka dhigaynaa special. Fontiga waa bedeli doonaa. Marka waxaa ka dhigi doonaa fonti kan oo kale, kadib alignmentgiisa center aa dhigi doonaa, wax yarna waa soo weyneyn doonaa. Okay, copy aa ka sameyn doonaa. Waxaa ku qori doonaa meeshaan caps lock intaa furto food menu. Fontiga bedeli doonaa, asigana waxaa ka dhigi doonaa fontigan waxaa la dhahaa Build Titling. Sidoo kale kan waxaa la dhahaa Great Vibes. Kan waxaa leenahay markay caddaana ka dhigi doonaa, sidoo kale centerkan waa ku aadin doonaa. Okay, korna waa yara bixin doonaa. Okay, Control plus D aan soo dhaho, kanaan kor soo marsiin doonaa. Okay, labada intaas la doorto aan waxyar isla yara weyneyn doonaa ilaa intaas waa okay. Okay, qaybtan hoose marka waxaa ku qori doonaa qoraal yar, asiga le copy ka samayn doonaa. Kadib waxaa dhihi doonaa "Today's best offers" oo kale. Fontiga bedeli doonaa, waxaa ka dhigi doonaa fontiga Poppins. Okay, waxaa samayn doonaa caps lock iska xiri doonaa, kadibna dib aan u qori doonaa. Okay, hal mar centerka aan ku aadiyo, aana soo yareeyo ilaa markaas intaas camal way u filan tahay. Okay, colorkan waxaa ka dhigi doonaa colorkan oo kale, alignmentgeeda center. Okay, waxaa soo qaadan doonaa marka sawirkan burgerka. Waxaa leenahay Control C, kadib waxaa ku leenahay Control V. Hoos aan usoo yaro dhigno ilaa intaas oo kale. Okay, qaybtan marka waxaa ku qori doonaa 50% off oo kale.
Waxaa sameyn doonaa shape, waxaa soo qaadan doonaa oo ellipse ah. Kadib waxaa dhihi doonaa intaas igu sawir. Okay, isiga markee copy ka sameyn doonaa, Control C, Control F intaa dhaho, waan soo yareyn doonaa. Okay, kana waxaa ka dhigi doonaa markee colorkiisa color madow ah, intaas oo kale. Okay, dhexdiisa marka waxaa ku qori doonaa 50%. Waxaa leenahay 50%, waxaa leenahay off. Okay, fontiga waxaa leenahay bold inooga dhig, sidoo kalena caddaan. Waana soo yareyn doonaa ilaa intaas oo kale. Waan isku yara dhaweyn doonaa anigoo markaa alta iyo falaaraha isticmaalayo. Waxyarna aan weyneeyo kan markaa centerka ugu dhigaa. Okay, intaas way ugu filan tahay. Fontiga styleka haddii aan semi bold oo kale ka dhigo waa okay. Hal mar waxaa sameyn doonaa markee in aan saddexdood isla doorto, hal mar aan qaab noocaas kula yareeyo. Okay, sidoo kale waxaa soo qaadan doonaa caleentan. Waxaa leenahay Control C, waxaa leenahay Control V. Waxyar aan weyneyno, qaybtana dhigan doonaa. Marka waxay u sameyneysaa markaas designkeena qurux. Okay, sidoo kale ayadana waa soo qaadi doonaa, qaybtana keeni doonaa. Waxaa ku sameyn doonaa markaas reflect. Waxaa dhihi doonaa qaybtaas hoose ee kale ikan. Okay, qaybtan sare marka waxaa u sameyn doonaa shape yar oo ellipse ah si meesha aysan faaruq iskaga noqonin. Waxaan leenahay colorkiisa colorkaas ka dhig. Sidoo kale swap aa ku sameyn doonaa, strokena waa u ziyaadin doonaa ilaa in markaas macquul ah, ilaa intaas oo kale waa okay. Okay, strokega marka waxaa rabaa inaan shape u bedelo. Waxaa tegi doonaa qaybta objectiga, kadib waxaa dhihi doonaa expand, kadib waxaa dhihi doonaa okay. Hadda waxaa liigu bedela markaa shape. Waxaa isticmaali doonaa marka gradient. Qaybtan iguma jiro. Waxaa ka tegi doonaa qaybta windowga, kadib waxaa dhihi doonaa waxay soo doorataa gradient, waa kan. Okay, waxaan leenahay marka colorkan waxaa nooga dhigtaa colorkan, sidoo kale kanna waxaa nooga dhigtaa isla colorkan, laakiin qaybtan waxaan leenahay boqolkiiba waxaa ka dhigtaa 0. Okay, kadib waxaan leenahay wax yar inoo soo yaray meeshaan noo keen. Sidoo kale waxaa samayn doonaa inaan saas u kala wareejiyo ilaa intaas oo kale, ama kan oo kale haddii aan ka dhigo color madow ah waa okay, qaabkaasna aan ka dhigo. Okay, asiga alt drag ku samayn doonaa, qaybtan aan keeni doonaa. Waxaan ku samayn doonaa marka right click intaa dhaho, transform aan dhaho, kadib aan dhaho reflect si liigu kala gediyo. Okay, labadaas la dooran doonaa. Marka right click intaa dhaho aan group ka dhigi doonaa, kadibna waxaa ka dhigi doonaa centralize. Wax yarna waa ballaarin doonaa. Okay, haddii aan viewgooda aan fiiriyo, aan trim view dhaho. Okay, qaabkaas u egyihiin. Caleentan wax yar aan soo yaro weyneeyo, hoosna u soo dhigo. Okay, tanna sidoo kale wax yar ii weyney. Okay, intaas way dhan tahay. Qaybtan hoose marka waxaa u samayn doonaa in aan xog yar aan ku qoro. Intaan xogta aan ku qorin, waxaa u samayn doonaa marka hore shape rectangle aan samayn doonaa. Kadib waxaa samayn doonaa intaas aan ku yara sawiri doonaa. Kadib colorkiisa waxaan leenahay colorkan iga dhig. Okay, halkan waxaan leenahay wax yar saas ugu soo yara laab. Okay, kadib waxaan leenahay geesaha inoogu dhiji, kor iyo hoos. Okay, asiga camal ah marka aan sameyneynaa inaan copy aan ka sameyno. Waxaan leenahay Control C, kadib waxaan leenahay Control F si isla meesha liigu dhigo. Kadib qaybta alignmentiga tegi doonaa, waxaa dhihi doonaa geeska igu dhiji. Sidoo kale waxaa sameyn doonaa right click intaa dhaho, transform dhaho, waxaa dhihi doonaa reflect si markaas liigu kala wareejiyo. Ilaa intaas waa okay. Okay, waxaan sameyn doonaa markii shape kale intaa soo doorto rectangle aan intaas kula xiri doonaa, waxyarna aan kor u bixin doonaa. Sidoo kale qaybtan hoose aan kasoo yara laabo ilaa intaas oo kale. Waxaan sameyn doonaa marka saddexda shape intaas la doorto, waxaa rabaa inaan isku daro. Keliya waxaa tegi doonaa qaybtan windowga ama waxaa tegi doonaa qaybta propertieska, kadib waxaa dhihi doonaa unite si markaas hal liiga wada dhigo, qaab noocaas oo kale ah. Okay, waxaan sameyn doonaa marka kan haddii aan colorkiisa aan madow ka dhigo, waxaan sameyn doonaa inaan mid kale aan sameeyo oo markaas aan ka gadaal mariyo. Waxaa dhihi doonaa marka Control C, kadib waxaa dhihi doonaa Control B oo markaas u dhiganto paste in back, qaybta dambe igu paste garee. Colorkiisa waxaa ka dhigi doonaa marka colorkaas. Okay, hadda marka waa ay dhan tahay. Okay, intaan rabay waa intaas. Qaybtana marka waxaa ku qori doonaa number.
Waxaan leenahay marka hore text tool inoo soo door. Kadib waxaan leenahay fontiga aada u weyn yahay naga soo yaray. Kadib waxaan leenahay for delivery. Fontiga waxaa ka dhigi doonaa marka caddaan. Okay, lambarka marka meeshaan ku qori doonaa, waxaa dhihi doonaa +25261512345 6 iska leenahay. Waxaan leenahay markay colorkaas inooga dhig. Okay, waxyarna inoo yaro weyney ilaa intaas oo kale. Okay, qaybtan waxaan sameyn doonaa marka in aan social media aan geliyo. Waxaa dhihi doonaa marka hore fit, kadib waxaan leenahay enter. Kadib meeshaan waxaa gelinaynaa social media waxyaabaha ugu qoran. Hadda maadaama aan maqaayada caadi aan u sameyneynin, waxaa la iska leenahay markaas restaurant, restaurant yaa iska leenahay. Kadib waxaa leenahay centralize aa ka dhigi doonaa qoraalka. Kadib waxaa leenahay xaggaas inoo dhig. Okay, waxaa sameynaa marka qaybtan hore waxaa dooran doonaa farta Typicon. Okay, qaybtan waxaa ka dhigi doonaa colorkan si markaas ay isku color u noqdaan qaybtan kale. Okay, qaybtan hoose inoo dhiman. Qaybtan waxaan ku qoranaynaa marka order now oo kale. Kadib waxaan leenahay alignmentiga centerka inoo gey, wax yarna inoo weyney. Okay, alignmentiga centerkaan dhigno. Kadib control zero haddii aan dhahno, intaas waa okay. Sidoo kale qaybtaan aan rabaa inaan ayadana qoraal u isticmaalo. Marka hore shape soo dooran doonaa. Kadib waxaa ku sameyn doonaa swap. Waxaa leenahay marka strokegiisa wax yar inoogu weynay ilaa intaas waa okay. Waxaa sameyn doonaa marka in labadaas cirif oo kale intaan mar isla doorto, aan qaabkaas oo kale aan ka dhigo, sidoo kalena aan gadaal u bixiyo. Waxaa dhihi doonaa right click, kadib waxaa dhihi doonaa arrange, kadib waxaa dhihi doonaa send to back. Kadib waxaa soo dhihi doonaa control close curly bracket si markaas uu hal mar horey ugu soo bixiyo. Okay, qaybta marka waxaa ku qoran doonaa qoraal markaas iska af Soomaaliya. Waxaa dhihi doonaa hadda dalbo, hadda hel oo kale. Qoraal noocaas oo kale ku qoran doonaa. Kadib waxaa ka dhigi doonaa alignmentkiisa center. Sidoo kale qaybta alignmentigan asna center aa dhihi doonaa, waxyarna hoos oo soo dejin doonaa. Colorkiisa caddaan haddii aan ka dhigo, qeybahan marka hadda dalbe ah waxaa ka dhigi doonaa markaas bold. Sidoo kale colorkeedana waxaa ka dhigi doonaa colorkan. Qaybtan helna ayadana waxaa leenahay kan le uga daaro. Okay, hoosna usoo dhig. Okay, control zero haddii aan dhaho, pagekeena hore halkaas uu inooga dhan yahay. Qaabkaas u samaysane, ku noqosho ma lahan. Waxaa sameyn doonaa marka qeybahan banaanka jiro inaa clip mask aan ku sameeyo. Shapekeenii hore waxaa soo dhihi doonaa control C, kadib waxaa dhihi doonaa control V. Kadib alignmentkiisa center center aa dhihi doonaa. Kadib waxaa sameyn doonaa inaa hal mar isla wada doorto, kadibna aan right click intaa dhaho, aan dhaho make clipping mask, si markaas waxyaabihii banaanka saas laiga jaro. Okay, pagekaas hore coverkaas saasoo noogu diyaarsan yahay. Waxaa sameysanaynaa marka pageka labaad oo aan ugu talagalna asigana inaan waxyaroo sawiro ah iyo markaas xogta waxyaabaha la iibinayo aan gelino. Okay, artboardkan aan copy ka sameysanaynaa. Waxaan leenahay alt drag, qaybtaan aan keensanaynaa. Waxyaabahan badanka ma u baahnin. Marka hore waxaa sameyn doonaa horta clip mask in aan ka saaro. Waxaa leenahay right click, kadib waxaa leenahay release clipping mask. Okay, marka waxaa sameyn doonaa qoraaladan oo kale uma baahni, iska tiri doonaa, iyo markaas sawirkaas, kuwaan oo kale, caleemaha oo kale ayagana uma baahni. Waxyaabahan dhan baa iska wada tiri doonaa. Keliya backgroundka u baahanahay iyo markaas qaybtaas dambe. Qaybtan waxaa u malaynaya in uu ka baxay nambarka. Nambarkaa dib ugu soo celin doonaa. Waxaa dhihi doonaa +25261512345 6. Colorkiisa waxaa ka dhigi doonaa colorkan. Okay, haddii aan rabo marka qaybtan leh inaan haddana aan ku qoro, waqti kale iga qaadanaysaa. Keliya kanaan rabaa inaan copy aan ka sameeyo. Si copy ugu sameeyo, waxaa leenahay control C, control C, ama waxaa dhihi doonaa qaybtan editka, waxaa dhihi doonaa copy. Kadib waxaa sameyn doonaa qaybtan paste on all artboard ay ku qoran tahay aan click siin doonaa. Kadib automatic qaybta kale asigaa markaa saas ugu dabaqayo. Lacala haddii artboards badan aad Isticmaalaysay oo aad shape markaas aad rabto inaad wax ka bedeshay aad u isticmaasho, keliya trickgaas yarkaa isticmaali kartaa. Okay, qaybtan waxaa u isticmaali doonaa inaan soo geliyo sawiro. Marka hore waxaa leenahay qaybtan naga delete. Waxaa sameyn doonaa ellipse tool soo qaadi doonaa. Kadib waxaa ku sameyn doonaa ilaa intaas oo kale. Colorkiisa waxaa ka dhigi doonaa marka colorka cadaanka. Okay, ama aan ka dhigo colorkan. Okay, mid kale ka sameyn doonaa. Waxaa dhigi doonaa Control C, kadib waxaa dhigi doonaa Control V, si markaas qaybta dambe uu igu dhigo. Wax yarna geesahan ka yara wadi doonaa. Colorkiisana waxaa ka dhigi doonaa colorka cadaanka. Okay, qaybtan marka waxaa rabaa inaan isticmaalo qoraalkan. Qoraalkan aan soo qaadan doonaa. Marka waxaa leenahay intaan inoo soo qaad. Waxaa leenahay kan iyo kan iyo kan. Control C inoo soo dheh. Kadib waxaa leenahay Control V, qaybtan noogu dheh. Wax yarna inoo yaray ilaa intaas oo kale. Okay, qaybtan marka waxaa soo gashan doonaa haddana ellipse tool yaryar oo kale. Colorka caddaan ka dhig. Stroke sidoo kale waxaa u yeeshaa markaa caddaan ah, ama kuwaan la swap ku samey. Okay, marka mid labaadaan ka samayn doonaa. Sidoo kale mid saddexaad qaybtaas koraa geyn doonaa. Kana kor iskaga qaadi doonaa. Sidoo kale kana geeskana iska dhigi doonaa. Okay, sawirada isticmaali doonaa. Marka qeybahan waxaa samayn doonaa qaybtan inaan sawir soo geliyo. Marka hore shapeka dooran doonaa. Kadib waxaa leenahay draw inside. Kadib file intaa dhaho aan waxaa soo dhigi doonaa place. Waxaa soo gashan doonaa sawirkan. Waxaa leenahay place. Kadib waxaa sameynaynaa inaan qaabkaas oo kale aan usoo gelino. Waxyaabaha banaanka hadhowtoola waa jari doonaa. Kanna waa dooran doonaa. Asigana waxaa leenahay place. Kadib waxaa soo gelinaynaa asigana sawir. Sawirkan oo kale soo gashanaynaa. Waxaa leenahay intaas oo kale noogu habay. Okay, haddii aan Control plus aan soo dhaho, waa okay. Qaybtan waan soo geli doonaa. Waxaa leenahay draw inside. Kadibna waxaa soo gashan doonaa iyadana sawir kale. Sawirkan aan soo gelin doonaa ama sawirkan oo kale. Waxaa leenahay intaas inoogu habay. Control plus haddii aan soo dhaho, waa okay. Control zero aan dhaho haddana mar kale. Sidoo kale kanna waa soo gelin doonaa. Waxaa leenahay asigana file. Kadib waxaa leenahay place. Kadib waxaa soo gashanaynaa sawirkan. Waxaa leenahay asigana intaan noogu habay. Control plus haddii aan soo dhaho, okay, taas waa igu filan tahay. Okay, hadhow toola marka waxyaabaan jari doonaa. Qaybtana waxaa isticmaali doonaa marka qoraalkii inaan soo geliyo oo qiimayaashii ay ku qornaayeen. Marka hore waxaan u baahanahay horta inaan qoraalada cinwaan u sameeyo, qayb markaas cuntooyinka, qayb markaa cabitaanada iyo qayb markaas hilibkii ama waxyaabihii kale aanu isticmaalayno. Marka waxaan leenahay qaybtana waxaan ku qoraynaa food oo ah marka raashinka. Waxaan leenahay marka fontiga kan isticmaal. Sidoo kale waxaan leenahay colorka waxaa isticmaashaa colorkan. Haddii aan Control X aan dhaho, kadibna Control V aan ku dhaho, weli waxaa ku dhex jira shapekan. Marka hore waa shapekan banaanka ugu soo baxo. Double click le meel banaan ku siinaysaa. Kadib waxaan leenahay xaggaas inoo dhig food. Okay, iyada copy ka sameyn doonaa. Qaybta marka waxaa gashanaysaa cuntadii markaa magaceeda. Waxaa leenahay caddaan ka dhig. Fontigan waxaa ka dhigtaa markaas Poppins. Qaybta marka waxaa leenahay chicken rice oo kale, magacaas iska leenahay. Kadib waxaa sameyn doonaa inaan soo yareyno, aan meelahan u dhigno. Okay, waxaan sameyn doonaa marka qaybtan haddii aan control minus hal mar aan dhaho, waxaan yarna aan soo yaro weyneeyo. Okay, qaybtan marka waxaan sameyn doonaa line. Waxaa dhihi doonaa marka intaasoo kale line ilaa intaas igu sameey. Lineka marka stroke waxay u rooneyn doonaa, strokegiisa ilaa halkaasa ka dhigi doonaa. Sidoo kale waxaa ka dhigi doonaa marka qaybta marka dashka u yareyn doonaa dasheska. Okay, qaybta markaa magacaan ku qoro, qaybtan dambe priceka ku qori doonaa. Magac lee soo copy karin doonaa. Kadib waxaa leenahay calaamada dollarka. Waxaa leenahay 4.99 oo kale. Weliba waxaa sameyn karnaa qaybta nine nine-ka inaan kor aan ku dhejino, anagoo markaa tegayna characterka, kadibna aan isticmaalayno qaybtaas superscriptiga. Qaabkaas oo kale aan u habeyn karnaa. Okay, control minus haddii aan dhahno intaan marka waxaa rabaa inaan mar labaad aan soo celiyo, maadaama aan ka gaarin inaan markaa qoraal badan aan qoro. Keliya ayadaa copy ka sameyn doonaa.
Waxaa leenahay xaggaas uu koobiyey, Control D, Control D ayaa dhihi doonaa si markaas oo ayada igu soo celiyo. Okay, intaas marka waa nagu filan tahay. Waxaan leenahay intaana isku dooranayna, hal mar group aa ka dhigi doonaa. Kadib waxaa sameyn doonaa hal mar haddana inaan copy aan kasoo sameeyo, xaggaan aan keeno. Qaybta marka waxaa ku qori doonaa drinks. Waxaan leenahay qaybta usoo siki. Okay, wixii cabitaana marka iyagana xaggana ku tuxeysaa markaas. Okay, sidoo kale waa soo qaadi doonaa, haddana qaybtan aan keeni doonaa. Qaybta marka waxaa ku qori doonaa wixii hilib ah. Waxaa leenahay inta beef. Okay, waxaa sameyn doonaa marka hal mar inaan isla wada doorto kulli si markaas aan alignmentigooda u saxo. Waxaan leenahay Control G, hal mar group aan ka dhigi doonaa, kadibna alignmentigaa sixi doonaa ilaa halkaas. Intaas oo kale waa okay. Okay, ama waxaa si sameyn doonaa oo kale inaan rectangle intaas soo doorto, aan intaas oo kale aan qaab noocaase ugu habeyn karo. Colorkiisa caddaan aan ka dhigi doonaa, sidoo kale swap aan ku sameyn doonaa. Okay, asigaa marka haddana waxaa ka sameyn doonaa copy si aan qaybtan u keensado. Sidoo kale kana copy ka sameey, xaggan geey, qaabkaas oo kale waa okay. Qaybta marka waxaa u isticmaali doonaa hal mar haddii aan kuwaan hal mar isla doorto, waxaa sameyn doonaa inaan hal mar inta iskula sikiyo. Okay, Control zero haddii aan dhaho, intaas waa okay. Qaybta marka sawiraa soo gashan doonaa. Waxaa leenahay file, kadib waxaa leenahay place, kadib waxaa soo gashanaynaa sawirkan. Waxaa leenahay intaas oo kale inuu kusoo habay. Okay, qaybta marka waxaa isticmaali doonaa caleenta. Waxaa leenahay caleentana Control C soo dhihi doonaa, kadib waxaa sameyn doonaa Control V inta ku leenahay. Kadib qaybtana dhigi doonaa iyadoo markaas yar, waa soo yareyn doonaa. Okay, sidoo kale waxaa sameyn doonaa inaa iyadana qaybtan haddana aan keeno, aan markaa ku sameeyo transform, aan reflect dhaho, kadibna aan okay dhaho. Kana aan soo yareeyo wax yar, intana aan sekiyo, caleentana markaas aan soo yara weyneeyo ilaa intaas oo kale waa okay. Sidoo kale waxaa soo qaadi doonaa qaybtan. Waxaa leenahay Control C noo soo dheh, kadib waxaa leenahay Control V inta ku dhihi doonaa. Waxaa sameyn doonaa marka ungroup intaa dhaho, aan tan iska dileedi doonaa, keliya qaybtan aan u baahanahay. Waxaa leenahay marka saan inta u kala wareejino, soo yara weyneyn doonaa. Qaybtan aan isticmaali doonaa marka waa u dib marin doonaa ilaa intaas oo kale waa okay. Okay, marka hadda intaas waa ay dhan tahay. Waxaa sameyn doonaa marka inaan waxyaabahan banaanka iska jaro. Keliya waxaa sameyn doonaa shapekii hadaytoo leh inaan Control C aan soo dhahdo, kadibna aan Control V inta ku dhahdo. Waxaa sameyn doonaa marka inaan center center aan dhaho, kadibna hal mar intaas la wada doorto, aan right click dhaho, kadibna aan dhaho make clipping mask. Saas waxaa liigu sameyn doonaa clip mask. Okay, hadda marka waxaa u jeedaa in yacni designkeenii uu markaa inuu dhammaystiran yahay oo aysan markaas wax aysan ka maqnayn. Okay, marka waa save garaysan doonaa. Qaybtan yarka haddii aan opacityga aan u yareeyo, 50% aan ka dhigo. Marka waxaa sameyn doonaa inaad save garaysto. Waxaa dhihi doonaa marka file, kadib waxaa leenahay export, kadib waxaa leenahay export as. Kadib waxaa sameysan doonaa in aan dhigto qaybtan aan markaa ku qori doonaa menu oo baxsan doonaa. Kadib waxaa igu qoran restaurant menu. Qaybtan dambaa waxaa ugu dari doonaa marka A4 si ay u ogaado marka inuu A4 yahay. Qaybtan marka use artboard jeega saaro, kadib waxaa dhahdaa export. Qaybta marka waxaa ka dhigataa marka RGB resolutionka 300, kadib waxaa dhahdaa okay. Okay, qaabkaas marka waa qaabkii image ahaan aan u save garaysanay. Haddii aan rabno marka PDF ahaan inaan u save garaysano, waxaa leenahay file, kadib waxaa leenahay save as. Kadib qaybtan waxaa ka dooranaynaa Adobe PDF, kadib waxaa leenahay save. Qaybahan waa noo soo saari doonaa. Marka qaybahan waxaa dhahdaa save PDF. Okay, haddii aan hubino marka qaybta lala dhigay. Okay, qaybtan noo yaalaa. Qaybta marka imageka soo furi doonaa marka hore, qaabkan uu egyahay. Okay, kan waa coverkii hore, kan waa markaa pageka ay ku qoran yihiin magacyadii iyo markaas sawiradii. Okay, kan PDF ka asigana haddii aan fiirino, asigana waa kan, qaabkan uu egyahay.
Menuskana markaa waxaa jiro siyaabo kala duwan oo loo sameeyo. Hadda anaga waxaa sameynay mid markaas iskugu jiro sawir iyo markaa xogtii. Sidoo kale waxaa jiro qaar sawiraantii shaygii oo kale intaa xogtiisa la qoro, kadib sawirkiisa lagu xijiyo. Sidoo kale waxaa jira qeybo ayagana ah in yacni sawiraan dhan aan loo isticmaalin oo markaa text bes loo isticmaalo, oo shaygii magaciisii oo kale iyo pricekiisii oo kale bes lagu qoro. Hadda marka qaabka anaga isticmaalnay waa qaab markaa professional ah oo loogu talagalay markaas waxyaabaha markaa maqaayada oo kale badanka ay xoogga saarto ee gado in sawiraantooda lasoo qaato, waxyaabaha markaas kaleetana qaab text ahaan loo soo qaato, sidoo kalena lagu muujiyo qiimahooda. Maantana waxaan rajeynaa cashirkeena inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Waxaan rajeynaa markaa in aad wax badan ka fahantay qaabka markaas loo sameeyo menuga. Muuqaalkeena waxaan rajeynaa inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Haddii taa markii kugu horeysay, fadlan kusoo biiri channelka, lana wadaag asxaabtaada jecel barashada xirfadda graphic designka, gaar ahaan softwarada Adobe Photoshop iyo weliba Adobe Illustrator. Muuqaalkeena intaas kusoo gabagabay doona hadduu la idmo. Hada bilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.